Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan, asxaabtana daawanaysa meel kasta aad joogtaan. Waxay idiin tahay oo idiin wanaagsan, anigana waxay ii tahay oo ii wanaagsan. Dhammaan waxaa u mahad celinayaa asxaabtii hore ila joogtay iyo kuwa cusubbo. Waxaan leeyahay waad baa u mahadsantihiin, walaalayaal. Marka xigta, maxaa noo wadaa maanta? Falanqeyn yar baa noo wadaa maanta. Kusoo dhawaada. Koob shaa sokorta ku yar tahay, biyo qandace, koob green tea ah, kafeey hadba kaa doontid, ama koob biyo kulul. Marka xigto, maxaan ka hadli rabaa maanta? Maanta waxaa ka hadli rabaa gabar yar oo joogto Soomaaliya, siday ku sheegtayna hooyadeedna ay joogto dalka Ingiriiska. Markii ayadeed iyo hooyadeed iskugu dambeysidna 8 bilood ayadoo jirto, sida hadalka aan u maqalna, inay qashinka ku tuurtay, taas oo keentay, sida la sheegayo, aqabad. Su-aasha u horeyso: aqabad hooyo beer wax dhalay ma tuuraayaa waaye ilmahiisi yar? Maya. Dhib iyo dheefba waa isla qaybsanayaan waalidka iyo ilmihiisaba. Markasta waalid kama taga ilmihiisa, sida aan wada ognahno, laakiin aan wada aragnaba sida hadalka u socda iyo qorshaha uu yahay. Gabadhan yar waxaa la sheegay ayadoo joogto Sacuudiya Carabiya, wadanka Sacuudiya Carabiya, hooyadeed leen usoo baxay, aabaheed iyo hooyadeedna ay kala tageen, ee ayada haysatay, hooyada haysatay gabadhan. Nin aroostay, ninkii aabaheed oo Ingiriiska joogo, hooyada oo aabaheed Ingiriiska joogo, in uu lasoo hadlou yiri: "Gabadha yar waxaan rabaa inaa iisoo dirtid, leenkaasay ku jirtaa, waana kuu soo celinayaa." Okay, oo dhahay museygii qabi ama ninkii qabay. Kadib wuxuu su-aalay ninkii gabadha qabay, wuxuu dhahay: "Gabadhan yar aada wadatid halkeebaa geynaysaa?" Waxay ku tiri: "Adiga inaa ii haysidaan rabaa." Wuxuu ku yidhi: "Aniga ma hayn karee, bal wax kala noo keen, walaal macaan, oo lagu haayo gabadhan. Haddaadan ii hay karin, qashinka ayaan ku ridayaa, gumaamada ayaan geynayaa," ayay igu tiri ou leeyahay. Waxayna ii sheegtay oo dhahay in ay gabadhaas aabba aysan lahayn, gabadhaana anigaa soo koriyey, naagtii aan qabay ayaan u geeyey, ayuu leeyahay aabbahan oo la wareysanayo. Bal aan wada daawano, daawasho wacano.
Ani markaa aniga la ii soo dhiibaya, aabaha isoo korsaday 8 biloodaa jiray.
Say wax u dhaceen marka hore noo sheeg, maxaa maqashay? Say wax u dhaceen?
Aniga?
Say wax u dhaceen horta marka hore, say wax u dhaceen? Qisada lama soconna annaga, macna qisada lama soconnaa.
Lama socono, sax waaye, mala socotid.
Nooga sheekay qisada, xaggee wax ka dhaceen, magaaladee ka dhacday, say ku dhacday sheekadaada?
Sacuudiya ka dhacday.
Haye, maxaa dhacay? Ma noo sharxi kartaa?
Haa, inta anigaa ka ogahay oo ani markaa soo weynaada la ii sheegay.
Bal noo sheeg saa u maqashay.
Aniga waxaa wax u maqlay hooyada i dhashay in la dhaho Faadimo Cabdisalaan oo Sacuudi ay ku nooleed, waxay la deganeed gabdho aa liigu dhehe. Hooyadaa gabdho ay la deganeed. Adiga markay ku dhalaysay waxa usoo baxaa la dhaleen, aabaheedaa soo wacay oo joogo Ingiriiska, wuxuu ku dhahay: "Imow, waxaa imaataa Etoobiya, imow Etoobiya." Intaysan imaanin ani i haysatay, waxayna isguursadeen aabaha ani isoo korsaday ee isguursadeen. Soo markay
Yahay aabbaha soo korsaday waa qolama?
Aabaha isoo korsaday, aabaha hadda isoo korsada waayo oo magaciisa aa wato.
Waa qolama?
Waa Saruur waaye.
Aabbahaaga hortaada muxuu yahay magaciisa?
Qabiilka kuu sheegaysa Aabaha ka wadaa, Daahir, faham.
Yaa?
Aabbaha ku dhalay runta aan dhihi.
Ani aabahey ma Aqaanin, liima sheegin ani aabahey.
Isaga muxuu ku dhaha marka aabbaha ku soo korsaday? Wuxuu ku yidhi aabbaha maxaa la dhahaa ku yidhi?
Aabbaha isoo korsaday aniga maxay ahayd, aabbaha isoo korsadaybo iyo waxaas dhan waxaa ka ogaalaya hooyaday. Soo ani markii 20 sano kadib horta waxay ahayd sida bilowgeed waxay ahayd inay hooyo markaas anoo ani haysato ee isguursadeen aabbaha ani isoo korsaday. Markay isguursadeen ee waxa lasoo wacay leenka loo soo wacay, waxay ku dhahday gabadhan ii hay, haddaa ii hay karin wasaladaa ku ridayaa qashinka.
Reerkiisaa tahay hadda gar waa joogtaa soo maa?
Aa.
Okay, noloshu see ku tahay?
Nolosheeda caadi u wanaagsantaada.
Ma lacag ku siiyaa?
Aaba.
Ani lacag ku siiya aniga Daahir ahaan?
Oo see lacag see?
Lacag baa u baahan tahay? Waxaad hadda duruuf baa ku haysata, ma waxaa u baahan tahay lacag, qarash baa u baahan tahay? Ma ku siiya ani shakhsiyan?
No, lacag waxaa ii daran.
Mise xaaladda Aabbaha ku soo korsaday aabba lacag haysta miya mise aabba wax haysta ma ah?
Aaba anaada isoo korsada asaga xaalad caafimaad Hindiya u aaday.
Okay, waaya, lacag baan kuu soo diraya, telefonka ii sheeg. Nerfiisaa tahay, soo shopping garayso, magaalada soo warwareeg, kadib berito aan beri dambe marka adoo happy ah oo qisada ka sheekayn karta oo soo gudbin karta sida wax ku xanuun ku No, hadda Nerfiisaa tahay, waa qalqalsan tahay dhan.
Ee haddaba waa ka sheekeyn karaa qisada bilowgeeda. Ma qaqalsani, caadiga ahay.
Sheekada ani waa fahmi lahaa.
Aa ku fahansiiyey, si fiican ii dhegeyso.
Ma kiniiniyaa cuntay?
Aa, hal mar habaraa sheekada og, sababto ani waa yaraay. Habaraa aabe isla wada hadleen, habarar aabe weydiiye.
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ha.
Daahirow, waxaad wacaysaa odayga gabadha la nambarkiisa waa kuusoo dira, waa Sheekh Nuur. Gabadha ninkay ku abtirsanaysa waa ninka soo koriya oo Salebaan oo saruurka ah. Ee markay abtirsanaysa aabbaha qabiilkiisa waxay ku abtirsanaysaa odayga Sheekh Nuur ee soo koriya. Odayga si fiican buu kuu yaqaanaa, adna waa taqaanaa. Odayga nambarkiisa kuusoo dira.
Ani waxaan rabaa Waxaan rabaa hal inaaga dhadhiciso gabadha anaga maxaa u qaban karnaa, ifahansii.
Asaa ku siinaya. Gabadhaan hooyadeedaa diidan, hooyadeeda.
Daahir, ma hadli karaa anigu?
Wax yar suga bayna jaxay. Gabadha hooyadeedaa diidan.
Annaga maxaa u qaban karnaa? Aniga ifahansii.
Adiga waxaad qaban kartaa hooyada inaad raadisaa lagaa rabaa.
Ayada maxay gartaa in aniga hooyada raadiyo?
Ya.
Inaan hooyada raadiyo ma gartaa?
Yes.
Hooyada xagee joogtaa marka?
Ingiriiskay joogtaa. Nambarkeeda haddaa kuusoo dira, magaceeda kuusoo dira, informationkeeda inaa kuusoo dira.
Marka gabadhaan saruur ma ah, laakiin nin saruura soo korsaday.
Yes, thank you very much. Haddaa fahantay. Odaygana wuxuu ku dheh hooyada waxay tidhaahday haddaaba inta gabadha aniga waraysa Daahirow, waxay tidhaahday habar yar hooyada waxay igu tiri nin sheeqaalaa ku dhalay. Si fiican ii dhegayso. Ninka sheeqaalka anigaa si gooni ula hadla, wuxuu dhahay gabadhan way iga maqneed, waa la ahay gabadhayda. Si fiican ii dhegayso. Gabadhaanayto adiga way wacday, waxay ku tidhaahday aabba gabadhaada ahay, gabadhayda ma tihiduu ku dhahay. Habartina gabadha way inkirtay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa gabadhaan hooyadeed inaa u keentid.
Laandheero saruur bal soo qabta, meesha dhib ay haysta caawa.
Adiga waxaasoo dhan waxaa ka ogaanaysaa odayga wac, odayga wax walba kuu sheegaya. Codkan ummadda u fur.
Waqtigii aga dhacay lama bixi waay. Sugbal laandheero saruur soo qabana, sugaal mar aan dadka haaya mudareedkow ka daadiya. Laandheero saruur soo qabatee.
War waa joogaa. War Daaro, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta kale.
Waa kaa qaaday.
Iyo waran walaalkay, see tahay?
Waa fiicana.
Waa hawshii waxa waaye waa si gadaal ay uga sii waxaysantay. Bal iyo waran, intay maray baashu?
Maxkamaddan way waalatay, albaabka laga xishoobay.
Maxkamaddu meeshii dahabka lagu qodayo markaad garteeda qaadaan ogaaday inay maxkamaddan kor u dalacday.
Haa.
War maasha Allah waaye. Niow dhib ma lahan. Odaga lambarkiisa haddii la hayo, odaga lambarkiisa aniga ii soo dira, anaa soo wacaya, waxoo dhan anaa soo ogaanaya, dhib ma lahan.
Gabadhaanna waxay un xaaladeedu taaba waxaan suubinaynaa odaga markii aan soo wareysano kabacdi, haddii aysan dhib ama wax dhaqaalaha hadda ay ku ag joogtaa aysan jirin, muxuu ahaay, waxaan suubinaynaa annagaa kuu soo celinaynaa haddii wax kaloo dheeriyo ay soo baxaan, ma fahan?
Gabadha hadda xoolo uma baahna sida ii muuqato. Hadday lacag u baahan tahana qof Soomaaliyeed
Daahir, maqashaa?
Waa waa duruufa laftirkeeda dee.
gabar oo ay haysato identity crisis waaye, anaa xallin kara hataa aan Soomaali u weydiiyo maaha hadday u baahan tahay.
Yes.
Asalaamu calaykum Sharuurow.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Dhegaysta muud gala marka dhegaysta.
Daahir Calasow, in adeerkay ii waran, see tahay aliyaag?
Waa fiicana adeer macaan, see tahay?
Adeer, waa nabdoonahay. Wax dhan ayaan lambarkaaga kaa soo wacay, xataa waa isu kaa sheegay, waxba qaba maydi, telefoon maydu mashquulka Soomaali rabaa aad rabtaa baalka la yidhaahdo inaad madaxweyne u noqoto, baalka la yidhaahdo adduunya isku xirxirto.
Aa waayo saas waa wallah, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa adeerow, gabadha ii timid, gabadha waxay tiri aniga saruuraa isaga abtirsadaa, oday ee soo korso saruur ah oo aabba ii ah, laakiin asalkaygii hooyadayna way inkartay, aabbahayna way inkaray.
Waa gartay.
Marka qisada gabadha ani waa fahmi waa iida af Soomaaligeede, bal adi i fahamsiisay gabadhaan maxay tahay?
In adeer aan kuu warramo.
Haye.
Gabadha tan aniga ayaa waxaan hooyadeed ku bartay gabdha saruura oo ilma adeeradeeya ayadoo canugaa wadata.
Waaya.
Gabadhii waa isfahmnay, waa guursaday, aabbaheedan ka nikaaxsaday.
Haye.
Bacda shidda watacab, gabadhii aabbaheedaa yidhi inaan wataan rabaa, walaalow codsi waxaan kaaga ahay in aad ii fasaxdo ood i tiraahdo waa bahalka la yidhaha Ingiriiska ilma aan u wato ayay u weyn tahay, sidaa daraaddeed waxaan kaaga codsanaa sida shalay aan kuu siiyey inaad iigu ogolaato, markii xagga tagto oy dukumentiga qaato anaa soo celi haye.
Waaya.
Sidii baan ugu ogolaaday.
Ani markaa aniga la ii soo dhiibaa aabaha isoo korsaday 8 biloodaa jiray.
Gabadhaanay wadatay waxaan ku yidhi dee aabbaha codsigiisa waa la fuliyaa anigana ma ayan dhalin.
See wax u dhaceen marka hore noo sheeg, maxaa maqashay? See wax u dhaceen?
Markaa 3 biloodaan ba qabay, Ilaahay qadartii weliba ka yaradan maleha.
Aniga
See wax u dhaceen horta marka hore, see wax u dhaceen?
Gabadhaan See la yeelaa?
Qisada lama soconna annaga. Annaga qisada la soconnaa.
Awaabeed.
Haye.
Lama socono, sax waaye, mala socotid.
Nooga sheekay qisada, xaggee wax ka dhaceen, magaaladee ka dhacday, see ku dhacday sheekadaada?
Kitaab isku diiday, waxay tiri walaalow runta haddaad rabto gabadhaan anugu aabba uma hayo.
Sacuudiya ka dhacday.
Haye. Haye, maxaa dhacay? Ma noo sharxi kartaa?
Waxaan haddii aadan aabba u hayn suurtagal maahane ilmo kale aad dhashay yahay oo dhalay.
Haa, inta aniga ka ogahay oo ani markaa soo weynaada la ii sheegay.
Nin canugaanay saddex yaalla, laba gabdho, laba wiil iyo gabar u dhashay.
Bal noo sheeg saa u maqashay.
Aniga waxaa wax u maqlay hooyada i dhashay in la dhaho
Waaya.
Mayay tiri inaan dilaan go'aansaday haddii aadan adigu iyo aadan haynayn.
Faadimo Cabdisalaan oo Sacuudi ay ku nooleed.
Haye.
Waxay la deganeed gabdho.
Haddaad dili adigu dilaya
Aa liigu dhahay.
Waaya.
hawsheeda aniga maahan, aniga beerkayga lagama soo goyn, waana adi khiyaamayda gebigaabi.
Hooyadaa gabdho ay la deganeed adiga markay ku dhalaysay waxa u soo baxaa la dhaleen
Haye.
Bas sidii baan muraaqib uga qabtay.
aabaheedaa soo wacay oo joogo Ingiriiska.
Gabadhii way tuurtay meel gumaamaha, waa taqaanaa Sacuudiga, waa taqaanaa caamanka waaweyn gumaamada.
Wuxuu ku dhahay imow, waxaa imaataa Itoobiya imow.
Haye.
Itoobiya intaysan imaanin ani i haysatay, waxayna
Meeqa jir waa markaa gabadhu?
8 bilood.
isguursadeen aabaha ani isoo korsaday ee isguursadeen.
La ilaaha ila Allah. Haye.
Sidaa markay dhacday xantiyan
Soo markay
Yuu yahay aabbaha soo
kala soo baxay, suuqaan
isguursadeen
korsaday?
la galay, dharaan u
Waa qolama?
aabaha isoo korsaday, aabaha hadda isoo korsada waayo
gatay, gabadha ilma adeernahay baan guuriyey.
Haye.
oo magaciisa aa wato.
4 maalmood bay ii hayday.
Waa qolama?
Markii 4 maalmood ay hayday waan soo baxay,
Waa saruur waaye.
Aabbaha
xaaskaygaan u
Qabiilkay kuu
runtaan magaciisa.
keenay.
sheegaysa aabaha ka wadaa, Daahir, faham.
Haye.
Yaa.
Haddee waa taqaanaa dumare,
Aabbaha ku dhalay runta aan DNA.
Ani aabaheyga ma aqaanin, liima sheegin ani aabaheyga.
geed dheeraa iskala soo dhacay waxaan idhi gabadhaan anaa dhalay ii hay.
Haye. Isaga muxuu ku dhaca marka aabbaha soo korsaday? Wuxuu ku yidhi aabbaha muxuu maxaa la dhahaa ku yidhi?
Way tiri runta aan isu sheegno.
Haye.
Aabaha isoo korsaday aniga maxay ahayd aabaha isoo korsadaybo iyo waxaas dhan waxaa ka ogaalaya hooyaday.
Waa hayhaa gabadha laakiin saan ku hayhayo ii sheeg.
Haye.
Soo ani markii 20 sano kadib horta waxay ahayd sida bilowgeed waxay ahayd inay hooyo markaas anoo ani haysato ee isguursadeen aabaha ani isoo korsaday.
Waxaan waxaan dhashoo dhan waxa badanaan lahayo waa aqaanaa midabkooda niyow see wax kaa yihiin. War ma kuu sheegaan iri garey gardaro gabadhan waa ku ajirsanaynaa hay.
Markay isguursadeen ee waxa la soo wacay leenka loo soo wacay waxay ku dhahday gabadhan
Haye.
Sidii bay ku qaaday.
ii hay, haddaa ii hay karin wasalada ku ridaya qashinka.
Wixii Xamar xabad ka dhacayay, wixii fooryaayay dhacayay, marna Xara Dheeray kala.
Okay.
Marka
Neerfisaad tahay. Hadda xagga gar waa joogtaa soo ma?
aa.
Okay, noloshu see ku tahay?
Nolosheeda caadi u wanaagsantaada.
Ma lacag ku siiyaa?
Aaba.
Ani lacag ku siiyaa aniga Daahir ahaan.
Oo see lacag see?
Lacag baa u baahan tahay, waxaad hadda duruuf baa ku haysata, ma waxaa u baahan tahay lacag, qarash baa u baahan tahay, ma ku siiyaa ani shakhsiyan?
No, lacag waxaa iiga daran.
Mise xaaladda okay, waa aabbaha ku soo korsaday, aabba lacag haysta miya?
Aabbo wax haysta ma ah?
Aabba anaada isoo karsada, asaga xaalad caafimaad Hindiga u aaday.
Okay, waaya, lacag baan kuu soo diraya, telefonka ii sheeg. Nerfiisaa tahay, soo shoobi garayso, magaala soo warwareeg. Kadib berito aan beri dambe marka adoo happy ah oo qisada ka sheekeyn karta oo soo gudbin karta sida ku xanuun ku Na Hadda nerfiisaa tahay, waa qalqalsan tahay dhan.
Haddaba waa ka sheekeyn karaa qisada bilowgeeda. Ma qaqalsana, caadiga ahay.
Sheekada ani waa fahmi lahaa.
Aa ku fahansiiyey, si fiican ii dhegeyso.
Ma kiniiniyaa cuntay?
Hal mar habaraa sheekada og, sababto ani waa yaraay. Habaraa aabe isla wada hadleen, habarar aabe weydiiye.
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ha.
Daahirow, waxaad wacaysaa odayga gabadha, la nambarkiisa waa kuusoo dira, waa Sheekh Nuur. Gabadha ninkay ku abtirsanaysa waa ninka soo koriya oo Salebaan oo saruurka ah. Ee markay abtirsanaysa aabbaha qabiilkiisa waxay ku abtirsanaysaa odayga Sheekh Nuur ee soo koriya. Odayga si fiican buu kuu yaqaanaa, adna waa taqaanaa. Odayga nambarkiisa kuusoo dira.
Ani waxaan rabaa Waxaan rabaa hal inaaga dhaadhiciso gabadha.
Asaa ku siinaya.
Annaga maxaa u qaban karnaa? Ifahansii.
Gabadhaan hooyadeedaa diidan, hooyadeeda.
Daahir, ma hadli karaa anigu?
Wax yar suga, bayna jaxay. Gabadha hooyadeedaa diidan.
Annaga maxaa u qaban karnaa? Aniga ifahansii.
Adiga waxaad qaban kartaa hooyada inaad raadisaa lagaa rabaa.
Ayada maxay gartaa inaan aniga hooyada raadiyo?
Yaa?
Inaan hooyada raadiyo ma gartaa?
Yes.
Hooyada xagee joogtaa marka?
Ingiriiska joogtaa. Nambarkeeda haddaa kuusoo dira, magaceeda kuusoo dira, informationkeeda inaa kuusoo dira.
Marka gabadhaan saruur ma ah, laakiin nin saruura soo korsaday.
Yes, thank you very much. Haddaa fahantay. Odaygana wuxuu ku dheh hooyada waxay tidhaahday haddaabay tahay gabadha aniga waraysa, Daahirow. Waxay tidhaahday habar yar hooyada waxay igu tiri nin sheeqaalaa ku dhalay. Si fiican ii dhegayso. Ninka sheeqaalka anigaa si gooni ula hadlay, wuxuu dhahay gabadhan way iga maqneed, waa la ahay gabadhayda. Si fiican ii dhegayso. Gabadhaanayto adiga way wacday, waxay ku tidhaahday aabba gabadhaada ahay, gabadhayda ma tihiduu ku dhahay. Habartina gabadha way inkirtay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa gabadhaan hooyadeed inaa u keentid.
Laandheero saruur bal soo qabta, meesha dhib ay haysta caawa.
Adiga waxaasoo dhan waxaa ka ogaanaysaa odayga wac, odayga wax walba kuu sheegaya. Codkan ummadda u fur.
Waqtigii aga dhacay lama bixi waay. Sugbal laandheero saruur soo qabana, sugaal mar aan dadka haayo mudareedkow ka daadiya. Laandheero saruur soo qabatee.
War waa joogaa. War Daaro, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta kale.
Waa kaa qaaday.
Iyo waran walaalkay, see tahay?
Waa fiicana.
Waa hawshii waxa waaye, waa siyay gadaal ay uga sii waxaysantay. Bal iyo waran, intay maray baashu?
Maxkamaddan way waalatay, albaabka laga xishay.
Maxkamaddu meeshii dahabka lagu qodayo markaad garteeda qaadaan ogaada inay maxkamaddan kor u dalacday.
Haa.
War maasha Allah waaye. Niow dhib ma lahan. Odaga lambarkiisa haddii la hayo, odaga lambarkiisa aniga ii soo dira, anaa soo wacaya, waxoo dhan anaa soo ogaanaya. Dhib ma lahan. Gabadhanna waxay un xaaladeedu taaba waxaan suubinaynaa odaga markii aan soo wareysano kabacdi haddii aysan dhib ama wax dhaqaalaha hadda ay ku ag joogtaa aysan jirin, muxuu ahaay waxaan suubinaynaa annagaa kuu soo celinaynaa haddii wax kaloo dheeriyo ay soo baxaan, ma fahan?
Gabadha hadda xoolo uma baahna sida ii muuqato. Hadday lacag u baahan tahay qof Soomaaliyeed gabar oo ay haysato Identity crisis waaye, anaa xallin kara hataa aan Soomaali u weydiiyo maaha hadday u baahan tahay.
Waa nio waa duruufta laftirkeeda dee.
Yes.
Asalaamu calaykum Sharuurow.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Dhegaysta muud gala marka dhegaysta.
Daahir Calasow, in adeerkay ii waran, see tahay aliyaag?
Waa fiicana adeer macaan, see tahay?
Adeer, waa nabdoonahay. Wax dhan ayaan lambarkaaga kaa soo wacay, xataa waa isu kaa sheegay, waxba qaba maydi, telefoon maydu mashquulka Soomaaliya raba aad rabtaa bahalka la yidhaahdo inaad madaxweyne u noqoto, bahalka la yidhahdo adduunya isku xirxirto.
Aa waayo, saas waa wallahi, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa adeerow, gabadha ii timid, gabadha waxay tiri aniga saruuraa isaga abtirsadaa, oday ee soo korso saruur ah oo aabba ii ah, laakiin asalkaygii hooyadayna way inkartay, aabbahayna way inkaray.
Waa gartay.
Marka qisada gabadha ani waa fahmi waa iida af Soomaaligeede, bal adi i fahamsiisay gabadhaan maxay tahay?
In adeer aan kuu warramo.
Haye.
Gabadha tan aniga Ayaa waxaan hooyadeed ku bartay gabdha saruura oo ilma adeeradeeya, ayadoo canugaa wadata.
Waaya.
Gabadhii waa isfahmnay, waa guursaday, aabbaheedan ka nikaaxsaday.
Haye.
Bacda shida watacab, gabadhii aabbaheedaa yidhi inaan wataan rabaa, walaalow codsi waxaan kaaga ahay in aad ii fasaxdo ood i tiraahdo waa bahalka la yidhaha Ingiriiska ilma aan u wato ayay u weyn tahay, sidaa daraaddeed waxaan kaaga codsanaa sida shalay aan kuu siiyey inaad iigu ogolaato, markii xagga tagto oy dukumentiga qaato anaa soo celi haye.
Waaya.
Sidii baan ugu ogolaaday. Gabadhaanay wadatay, waxaan ku iri dee aabbaha codsigiisa waa la fuliyaa, aniga ilma ayan dhalin. Markaa 3 biloodaan baqabay, Ilaahay qadartii weliba ka yaradan maleha. Gabadhan see la yeelaa? Aw aabaheed?
Haye.
Kitaabay isku jiido, waxay tiri walaalow runta haddaad rabto gabadhaan anugu aabba uma haayo.
Haye.
Waxaan idhi haddii aadan aabba u hayn suurtagal maahane, ilmo kale aad dhashayo ilaahay oo dhalay. Nin abgaalay saddex yaala, laba gabdho, laba wiil iyo gabar u dhashay.
Waaya.
Mayay tiri, inaan dilaan go'aansaday haddii aadan adigu iyo aadan haynayn.
Waaya.
Haddaad dili adigu dilaa, hawshayda aniga maahane, aniga beerkayga lagama soo goyn, waana adi khiyaamayda gebigaabi.
Haye.
Bas sidii baan muraaqib uga qabtay. Gabadhii way tuurtay meel gumaamada, waa taqaanaa Sacuudiga, waa taqaanaa caamanka waaweyn oo gumaamada.
Haye. Meeqa jir waa markaa gabadhu?
8 bilood.
La ilaaha ila Allah. Haye.
Sidaa markay dhacday, hantiyan kala soo baxay, suuqaan la galay, dharan u gatay, gabadhaan ilma adeernahay baan u geeyey.
Haye.
4 maalmood bay ii hayday. Markii 4 maalmood ay hayday waan soo baxay, xaaskaygaan u keenay.
Haye.
Haddee waa taqaanaa dumare, geed dheeraan iskala soo dhacno, waxaan idhi gabadhaan anaa dhalay, ii hay.
Haye.
Waxay tiri runta aan isu sheegno.
Haye.
Waa hayhaa gabadha, laakiin saan ku hayhayo ii sheeg.
Haye.
Waxaad dhashoo dhan mahad badanaan lahayo, waan aqaanaa midabkooda niyow, see wax kaa yihiin. Hore war ma kuu sheegaan, garya gardarro gabadhan waa ku ajirsanaynaa, hay.
Haye.
Sidii bay ku qaaday. Wixii Xamar xabad ka dhacayay, wixii fooryaye dhacayay,